Mudanka iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Shiikh ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharaxa golaha deegaanka Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo sida oo kale musharaxa doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale. Waxaanay sheegeen waxgaradkani oo ay qayb ka ahaayeen odayaal, aqoon-yahan, dhallinyar, haween iyo mudan kale in ay taageero iyo codba diyaar ula yihiin labadan musharax.
Wuxuu odhan jiray Kaariya, Allah u naxariistee, kuwa ku kordha haddaan gabowooyo ku farin garaad iyo waayo arag iligeeda kuma dhaati gowdha. Markaa waxaan leeyahay odayaashaan horta cumaamadu way ka dhacday, Allaha u soo celiyo, khaladkoodana inay qartaan baan jecelahay. Dhallinyaradeedana waxba cidna daalimayna, cidna ku shubi mayne. Annagu halkaasaanu marnay, waanaanu marnay, magacaana waanu ka tirsannahay, waanaanu nahay.
U baahna inaan nahay taageerayaasha labadan musharax, Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaac Dhiibaan. Horaan u caddayn, laakiin maanta midh ayaa naga hadiyey. Dee annagoo beel ballaadhana oo beeshaa magaceeda la sheegayaya, waxaanu aada uga xumaanay in ay noqoto magacii reerkuba inuu noqdo only gebigiisuba afar xarafo Facebooka wareegaya. Waxaan aada uga raaligelinayaa qof kasta oo dhibsaday magaca reerka ee ayaamahan u dambeeyey Facebooka iyo waxyaabaha lamidkaa la wareejinayay.
Dhammaantaya sidaas ayaanu ugu soo dhowaynaynaa, taageerayaashiisii baanu nahay, sidaas iyo.
Hawshaan wadanee taageerada wadnana Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo bisha badan ay fooda nagu saaseen inuu naga aqbalo, inagu guuleeyo.
Oo yidhi magacii Ismaaciil Cabdullahi nahay, annagaa qaadanay magaca Ismaaciil Cabdullana, wax go' lagu qaado horta ka weyn. Maanta halkaasay fadhidaa cuqaashoodii, odayaashoodii. Haddii maxaa toolay cidi magac qaadanayso, maanta annagaaba qaadan karayna.
Waxba waan arkayni aabba waa bateene ubadkiina agtiisa ayaa ku qurux badneedo, iyagaan idinacayne.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ku shaacino taageeradeena ah Maxamed Ismaaciil Ibraahim Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Labada Maxamed sirtu waa labada Maxamed yaa.
Labada musharax ee isku sidkan, mid baarlamaan iyo mid deegaan, ee ka soo jeeda gobolka Saaxil oo innagana codka inaga sugaya, mid aynu raranay iyo mid deegaanka Saaxil, mid deegaanka Shiikh codkiisa uga codaynaya iyo mid Berbere uga codaynayana, iyagana salaantan uga diraya bartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale.
Labada musharax ee Maxamed Jaac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable taageero weyn baan u haynaa, dadkuna way wada wataan, waana maayarka mustaqbalka mustaqbal bay dhammaan wadanaa.
Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba, war wixii halkaa ka dhacay raale ayaan ku bixinaynaa. Taageeradayaduna waa labadaa Maxamed, Maxamed Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Taageerada labada musharax ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan ayaanu ku caddaynaynaa. Waxaanu leenahay nin kastoo kaleba wuxuu naga mudan yahay sharaf, sidaa awgeed.
Maxamed Dable ayaanu ku muujinay halkan oo aanu isugu nimi oo aanu Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Dable.
Taageeraysa raacaysa magac la wada leeyahayna cid keligii ma adeegsan karto, shaksina ma adeegsan karo, shaksiyaadna ma adeegsan karaan. Muhiimad waxa weeyaan maanta aniga inta meesha joogta ee madashan qabatay oo dhammaanba hadalka ku soo wada jeeda waxa ay raacsan yihiin oo ay u codaynayaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Mabdigaygu taagan yahay waa Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan, labada taageerada ka hore annaga mabdiga naga dhacay mana goorgoorin haddii aanu nahay dadka maanta halkan isugu yimi ee taageer.
Odayaashii ka horreeyey baa dhameeyey hadal. Halkan waxaan ku taageeraynaa ama aanu cududooda ku tusaynaa ama aan isku muujinaynaa waa labada musharax ee kalaa Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Waxaanu halkan isu soo taagnay oo aanu halkan u nimi inaanu ka caddayno inaanu nahay taageerayaasha labada Maxamed, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka Bulsha TV.